Galbeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay waxyeelada ka soo gaartay ee falkii arxandarada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo ummad badan oo rayid ah, shacab Soomaaliyeed isugu jiro hooyooyin, aabbooyin, caruur yaryar oo wax allaale wax ay galabsadeen ilaa ay haddeertaan ama dembi ay geysteen aanan la aqoonin, sida waxshinimada leh arxandarada ah loogu xasuuqay ayaan horta ka tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay intii ku dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii ay ka tageenna uu sabir iimaan Ilaahay ka siiyo, intii kuwa dhaawac uu kasoo gaarna Ilaahay marka inuu u khafiifiyo, insha Allah caafimaad deg dega uu siiyo.
Dhibaatadan oo waqti badan xaan manaxyaalka eh oo aan naxaan oo madun la kasbadeen dhiig ini deedeen bese ku gohonta muddo badana rafaadeen, Ilaahay inta noo ka reeba. Marka waliba sin ku codsaday sida sida gulwala intii noo akhriyna dadka shalay meelada ka dhamaday iyo faataha oo dadkii oo meelo ka dhaawacmin Ilaahay.